Taariikhda 18-ka Mey 1991-kii, in ka badan 10 sanno oo halgan hubaysana oo ay hogaaminayeen xoogagii jabhaddii SNM kadib, waxa ay waxgaradka, siyaasiyiinta, aqoon-yahanka iyo hormuudkii qabaa'ilka iyo bulshada Somaliland ku heshiiyeen 18-kii Mey in ay la soo noqdaan xorriyaddii luntay 26-kii Juun 1960-kii. 18-ka Mey waa maalin ku suntan taariikhda Somaliland. Waa maalin jiilashii hore u ah xusuus, jiilasha dambena dhiirigelin iyo rajo. Waa maalin ay ka badbaaday Somaliland inay ku dhacdo god madow. Waa maalin mudan in dib loo soo xasuusto taariikhdii madoobeyd ee halgankii, rafaadkii, barakicii iyo baabi'ii ku dhacay bulshada Somaliland. Waa maalin mudan in la xasuusto kumanyaalkii halyey ee u duurgalay inay dulliga ka dulqaadaan shacabkooda. Waa maalin mudan in loo duceeyo intii ku geeriyootay halgankii dheeraa ee dalka loo soo maray. 18-ka Mey waa maalin mudan in laga farxiyo agoontii iyo dumarkii ay ka tageen halgamayaashaasi. Somaliland waxaa lagaga dhawaaqay magaala madaxda gobolka Togdheer ee Burco 18-kii Mey 1991-kii. Waxaa Burco iskugu yimid oo go'aankan wada qaatay dhammaan beelaha Somaliland oo ay ku jiraan kuwii aan ka qayb qaadan halgankii dib loogu soo xoreeyey Somaliland. Shirweynahan Somaliland lagu guddoonsaday wuxuu sidoo kale noqday kii ay beelaha Somaliland si rasmi ah iskugu laabxaadheen, islamarkaana iskula qaateen in loo wada midoobo sidii Somaliland looga midho dhalin lahaa. Shirkan waxaa hormood u ahaa oo xagayey xubnihii jabhaddii SNM iyo golihii guurtida. Waxaa iyaguna lagu casuumay oo door muhiim ah ku lahaa madax dhaqameedkii beelaha darafyada ee Somaliland iyo siyaasiyiintii aan SNM ku jirin. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiye, waxaa wakhtigaa ahaa guddoomiyaha SNM marxuum Cabdiraxmaan Axmed Cali Tuur, waxaana ku-xigeen u ahaa Xasan Ciise Jaamac oo isagu haatan nool.